Gabdhaha waa laga xishoon jiray dhaqankeenii wanaagsanaa ee Soomaalida. Social mediahaasa ceebtaa keen.
Ahaantii gabdhuhu gabdhihii aad taqaaneen ma ah, gabdhihii Afrika joogay ma ah, gabdhihii Soomaaliyeed ma ah, gabdhihii diinta haystay ma ah. Waa gabdho sirdoon ah, waa gabdho lasoo tababaray, waa gabdho gaalada la dhaqmay, waa gabdho loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay kala furfuraan oo kala baabiyaan. Adinka waxaa ma ogidin, gabdhaha qaar ee idin soo waca eed Qur-aanka u akhrisaan hay-aday u shaqeeyaan, sirdoon waaye. Gabdhahan badankooda lacagaha idiin soo diraya, "Adeer, Qur-aan ii soo akhri, wadaadow, Qur-aan ii soo akhri," ma taqaanaan waxay yihiin. Hay-aday u shaqeeyaan. Ma isweydiisay adig gabadhan warehouse ma tagto, ma shaqeysa, lacagtan intay ka keentay? Ma isweydiiseen gabadhan intay meeshan soo fariisteen wadaadadii Soomaaliya, iyagoo wadaadada Soomaaliyeed caaya oo dulleysta u bixiyey, gabdhihii wanaagsanaana qoyan u bixiyaan kasoo gaaraanay, ayagoo wadaadada Soomaaliyeed ay hadli laayihiin ee dulleystayaal loo bixiya idinka qabtay? Gabdhaha taqaaneen maaha, gabdha ciidamo ah wey oo la tababaray oo diyaaradaha kasoo booda oo saraakiil ah oo sirdoon ah oo intay idin soo wacaan hataa idin kharibaya, idinka tusuus idin gelinaya, diintiina hataa shaki idinka gelinaya wey. Gabdhuhu gabdhaha taqaaneen maaha, gabdhuhu gabdho diin haysta ma ah. Gabdhaha ha dhuminina, gabdhaha idinkaa mas-uulka ah. Waa inaad u sheegtaa inay Ilaahay ka baqaan. Gabdha, gabar alaale gabadhii kusoo wacda waa inaad u sheegtaa inay Ilaahay ka baqdo. Ummadaha kaleo dhan wadaadada aan kuwa Muslimiinta ah ha ahaadaan, Carab, Hindi, Turki, whatever, Afghanistan ha ahaadaan, Sacuudiyaan, Yamani ha ahaado, waxa alaale wixii wadaad Islaam ah oo dhan gabdhahooda waa controlaan, waa ogyihiin xaalka ay gabdhahooda ku jiraan. Aabba kasta gabadhiisa waa ogyihi. Gabadhii gaalo raacda kuma soo noqoto. Madowga saasi la eg, kuwan Kiristaanka gabdhahooda waa la socdaan. Kuwan Kiristaanka laftooda gabdhahooda sirdoonada iyo Yuhuudaha iyo waxa ma dhex galaan, waa ilaaliyaan. Tii shuuba noqoto waa iska cayriyaan. Adinka shuubooyinkaad reebanaysaan, sirdoonkii baad reebanaysaan, wixii Yuhuudda la socdaad reebanay. That's no good. Wadaadada Soomaaliyeed waa inay iyagana cilmiga kordhistaan baa la rabaa. Cilmiga marba heer buu marayaa. 2026 heer xasaasi ah buu maraya. 1980-kii hadda lama joogo, 1970-kii lama joogo, 2026 aa la maraya. Waa inaad update ahaataan. Macquul ma aha adoo wadaad Soomaaliyeed ah inuu wadaad Carab ama Hindi ah, nin madow uu soo muslimiyey, uu gabdhihiina keena idin dhaho. No, gabdhihiina waa inaad qadarisaan, gabdhihiina waa inaad qiimo u yeeshaan, gabdhihiina waa inaad sharaf u yeeshaan, gabdhihiina waa inaad ogaataan kuwa xun iyo kuwa fiican, waa inaad kala mirtaan. Kuwa fiican waa inaad reebataan, kuwa xun ee gaalada raacay waa inaad dhanaha nugu soo noqonina. Naag shuubo oo 50 sano gaal la jirtay faa'iide ila soo noqonaysa male. Gabdhihii wanaagsanaa unbay halaynaysa. Wadaadda waxaan arkaa shuubooyinkii hataa gaaladii soo naceen, shuubooyinkii gaalada soo naceenay wataan. Waa wadaad Soomaaliyeed, 20 sanay shuubo ahayd, 20 sana afka lagaga kaadinaya, 20 sana wejigii afka biyasaa loogaga shubay oo guska afka lagaga garaacaya. Haddaad wadataa, gaaladii baa soo nacday. "We don't have market for you," bay dhaheen. Suuq idiinma hayn intaa kadib. Retire, shuubaad tahay, suuq waad ka baxday. Wadaad Soomaaliyeeda wata waa gabar fiican buu leeyahay. Dhaqan xumidii baad dhiirigelinaysa, dadkii loogu talagalay inaad ummadda ka ilaalisaad kusoo celinaysa. Reer baadiyenimo lama rabo. Wadaadada waa in update laga dhigaa. 1960-kii iyo 1950-kii iyo 1940-kii lama joogo, 2026 baa la joogaa. Shuubooyinka iyo sirdoonka iyo kuwa saqajaamaha iyo kuwa loogu talagalay bulshada inay burburiyaan waa inaad ka qabataan. Divorce-kaa nagu bat, furitaankii baa nagu batay. Maxaa yeelaya? Shuubooyinkaa soo dhaweysanaysaan, gaalaha soo tababarta shuubooyinka. Waxaa loogu talagalay familieska inuu burburo, ragga ay nolosha ka dhacaan, la control, ay baaba-aan, ay faamiliye noqdaan, caruurtii ay baaba'do. Waxaa lagaala dagaalamaya long term strategy-ga lagaala dagaalamaya. Waxaa la diidaya 50 sano hadda kadib ah Dadkaaga inuu soo bixi waayo oo zero ahaada la rabaa. Waa Yuhuudda long term program ay wadato wey. Muslim society o dhan in la burburiyo, faamiliyada Muslimka la baabi'iyo, la waaye nin iyo naag isqaba, caruuro wicilaa la helo, wicilada ay nolosha ka dhacaan, ay cilmi lahayn, iskuul ayna geli karin, because cunuga markuu aaba lahayn waa zero, future male. Inaad dadkaas la tartantaa baa la rabaa. Dadkan adinkaa wadaado ah. Wadaadada waxaa la rabaa inay dadka si fiican u hogaamiyaan, xumaanta ka reebaan. Shuuba xuno uraysa $100 ay kugu soo dirtay, meel ay ku gaarsiinaysa male. Naagahan mission dheeray wataan, waa lasoo tababaray. Waxa loosoo tababaray waxaa waaye Somali families or Muslim families isqababa in la waayo dal iyo dibadba. Marka adiga meeshaanaad la taagan tahay, gabdhaha hala xishooda, gabdhaha laga xishaada, gabdhaha laga xishaada, gabdhaha halaga maxaa laga xishoonaya? Naagahan waa naaga adin raba inay aakhira ku diraan. Naaga commandos 10 sano tababar soo qaatay, 20 sano tababar soo qaatay, oo loogu talagalay dadkan iyo diintiisaba inay burburiyaan, oo qofka dambe oo kitaab wata la waayo. Yaad leedahay hala xishmadeeya. Wadaadada Soomaaliyeed jaamacad kulli ha lagu celiyo. 2026 update taga. Haddaad rabtaa inaad culum barataan, baashi taga Egypt, Masar taga, Masar kasoo barta. Masar waxaa laga bartaa cilmigii ugu dambeeyey ee sirdoonkaa laga bartaa. Yuhuudday daris yihiin, waa update garaysan yihiin, waa idiin sheegayaan wax kasta. Masar kasoo barta, meelahan ha ku wareegina. Baydhabaad tegaysaan, jaamacaddiina Baydhaba ah. War Baydhabaa tegina, Masar taga oo Masar kasoo barta, digrii kasoo qaata. Markaasaad noqonaysaa nin raga oo ummaddiisa difaaci kara.
Muuqaalkan isaga ah uu soo duubay, aniga waxaan ku cabiro oo keliya oon idhaahday nacaybka hablaha uu u qabo iyo weliba dagaalka uu kula jiro dumarka Soomaaliyeed wuxuu gaaray in xitaa culimmadii Soomaaliyeed inuu intuu muuqaaladooda soo qaato uu falcelin ka bixiyo. Meeshaasay baasha hadda maraysaa. Culimmadii Soomaaliyeed oo weliba ugu horeeyo Sheekh Maxamuud, Ilaahi ha barakeeye, Sheekh Maxamuud Xaliike, aad baa u taqaaniin, inuu intuu muuqaalkiisa soo qaato uu weliba culimmadii u yidhaahdo heeray adinka intay idin dulliyeysteen ay waxaa weeye culimmadii saa aragtay afka ugu taageen oo ayagoo culimmadii ay hadli laayihiin ani idinka soo gaarin. Meeshaasay baasha la gaartay Jiheeye. Jiheeye horta in dumarka Soomaaliyeed uu ka hadlaa, weliba soo qaataa oo weliba uu ridiyaa waxyaabaha fofoosha xun ay dumarkeena qaar ku dhaqmayaan, mararka qaar way bannaan tahay, wax loo baahan yahay wey. Laakiin su-aal ma is weydiisay Jiheeye, maxay tahay sababta keentay in Jiheeye mar walbaba hablaha uusan kala reebin inta wanaagsan iyo inta xun, dhammaan wuu isku wada qabtaa? Waayo hableheenna qaar wanaagsan baa jiro, qaar yacni waxaa jiro maanta o dhan muxuu ahaayey aan la dhihi karo maasha Allah waa xuurul cayntii la sheegi jiro oo dunida yani waxa Ilahi subxana watacaala yani waxaa weye uu yani waxa weye nagu manaysto oo dunida Ilahi subxana watacaala noogu keenay. Laakiin asaga wuu isku wada qabtaa dhammaan, hal meel buu waxaa weye saf buu ka wada maraa. Taasna waxaan u maleeyaa kolley Jiheeye yani afkaarta asaga ka dhex guuxaysa suu dadku ugu soo bandhigo waa hablaha Soomaaliyeed, yani waxaa weye shakhsiyadooda xun mar walba dadku suu ugu soo bandhigo ayaa mar walba waxaan aragnaa isagoo kuwa xun iyo kuwa fiican xitaa isku wada qabanaya. Laakiin Jiheeye waxaan dhihi lahaa hablaha qaar wanaagsan baa jiro aan waanada keliya ay deeqdo, waanada keliya ay deeqdo, xumaan in la dhah aanan mudnayne ka daa gabdhaha aad isku wada qabanayso, hal saf intaa wada geliso aad dhammaan wada tooganayso. Culimmadan hadday ku dhaheen marba hablaha laga xishoodo, gabdhaha in laga xishooday mudan yihiin. Hadday waxay sameeyaanna, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, sida saxda runta ah, naf naf kale dembigeeda qaadi mayso. Maalinka balaakhira shaksi walba waxaa loo soo istaajinayaa isaga iyo camalkiisa. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaa midka xig kulmi doono in leernoo gaarsiiyo.